Siyaad wuxuu gelayaa dulmi aada u weyn. Wuxuu shaqada ka erayaa nin miskiina oo isagoo shaqeeya.
Waan qaldamay, guddoomiye.
Qaladkaagu shaqaa ku siiya haddaba. Shaqadana iminka laga bilaabo fasax baad ka tahay. Wixii xuquuq leedahayna HR-ka sii mar.
Guddoomiye.
Wixii xuquuq leedahay HR-ka sii mar. Mar dambena shaqada kuma arki karo.
Sidoo kale waxaa fashilmaya jacaylkii u dhexeeyey isaga iyo Hodan oo ay ogaanayaan Saabiriin iyo Safi.
Eeg, waad qalad fahamtay, xabiib.
Sidoo kale wuxuu bahdilayaa ninka adeerkii ahaa ee Xaaji Xuseen oo goobta shaqada ugu imanaya.
Ma ii sheegi kartaa, Xaaji Xuseenow, waxaa shirkaddeeda kasoo doontay maanta?
Howlo yaroo igaga xidhnaa baan dhamaysanay, wax kale uma imaneen.
Laakiin shuruuddana waxay ahayd tallaabo kastood qaadaysa inay ii soo sheegtay. Iminkana aad waxba ii soo sheegin baa shirkadda iska timi.
Ismaan lahayn taasi fasax qaadashay u baahantay, laakiin haddaad qalad u aragtay, Siyaad, waan kaa raali gelinaya.
Dhib ma laha, marka waan kuu dhaafayaa. Laakiin tallaabo dambe oo qaldan haddii aad qaadid, waan garanaya wixii aan samayn lahaa. Iminkana waa iska bixi kartaa.
Kusoo dhawaada, daawadayaal, falanqaynta xilqadii 33aad ee musalsalka Ilmadii Qarsoonayd. Channelka hadaad ku xusatay, subscribe saar si aad filinkan iyo falanqayntiisa noola daawatidna, like saar muuqaalka una sii share gara asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo boqoto, subscribe-ta naga ilaawin. Haddii aad hore noola socotayna, aad baad mahadsan tahay. Waaw, soo dhawaada. Filimku marka hore waa film si farshaxanaysan loo sameeyey, bal qaybo qaybta ay ka muhiimsan tahay baynu soo qaadana, maadaama aynu filimka o dhan hadday isnaado daawada waqti badan bay naga lumay.
Waxaan kuugu talagalay inaan dhul kugu wareejiyo. Abaalka aad noo gashanay intaa uu kawan yahay. Inta kalena waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
May, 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 Siyaad, anu ma rabo inaan dhulkaa qaato. Sababtan idin caawinayn ma ahayn inaan hanti anba dhul helo, laakiin waxaan dar Ilaahay iyo walaaltinimo.
Waan ogahay inay saa ka ahayd, laakiin anigaa dhulkaa ku gartay ee ha igu diidin, biliis.
Maya Siyaad, way ugu adag tahay. Ma rabo inaan dhulkaa qaato.
Taa micnaheedu waxay tahay farxaddii guusheeda inaanay dhammaystirnayn. Wax farxadoon dareemayana ma jirto haddaanan dadkii la shaqeynayaan wax u celin.
Qaybtan waxay ka hadlaysaa haddii qofku abaal kuu galo inaad abaalka celiso. Soomaalida waxay ku maamaadaa abaal nin gala waa la helaa, laakiinse nin gudaa yar. Waayo Soomaalidu abaal qof intaasoo qof abaal loo galay baad arkaysaa, haddana qofkii abaalka u galay aan waxba ku celinin. Marka xalqada filimka waxaa loogu daray in qofka kula shaqeeya ama wuxuu kaa mudan yahay aad siiso. Waad arkaysaa Maxamed weli xanaaq baa ka muuqda, uu isadkeynaya. Marka dambe odhanaya loo targi way soo baxay oo radhi uu ku qancayaa, dhulkana uu qaadanaya. Saabiriin habeenkii oo dhan ee guriga la keenay may seexan. Balla daawada.
Iiga warama hurdadii xalay, si wanaagsan oo bilaa buuq iyo bilaa warwar ma u seexateen?
Haddaan ku idhaahdo mabaan seexanba, ka waran xalay?
Maxaa dhacay?
Waan gemi waayey, waxaan ahay dadkaan ku gaban meelaha cusub.
Way iska caadi, waad la qabsan doontaa. Waa dhowrka habeenoo horeeyay oo keliyaata.
Waan ku qasban inaan la qabsado, laakiin hurdado keliya ta maahee, noloshan cusub oo dhan baa sisi kale laa. Waxaad moodaa inaan safar ku jiro oo kale.
Wax safar la yidhaahdaa ma jiraan, noloshiina dhabtahay waa tan. Iminkana soo kacaynu quraacane.
Sidoo kale Safi waxay diideysaa inay ku quraacato miiska, waayo maaha qof la qabsaday inay miis waxaa ku quraacato. Waxay doonaysaa dhulkii layskaga quraacan jiray. Sacda iyana waxay diideysaa inay dhulka ku quraacato. Bal hadda filimka halkaas sida loo kala duway daawo. Inanteer waxay diideysaa inay miiska ku quraacato oo waxay leedahay miiska anu ma rabe, waxaan doonayaa dhulkeen ku quraacan jiray. Sacdina waxay diideysaa inay ku quraacato dhulka oo waxay doonaysaa miiskii halka ay la qabsatay.
Anigu waxaan rabaa inaan dhulka ku cuno, miiska waxba kuma cuni karo.
Mabaa tijaabina, goormaad leedahay miiska waxba kuma cun karo? Ina mar aan soo quraacnay.
Sacda, aabba maxaad u quraacan weyday?
Ani halkan cunta iguma dhadhamayso. Ta kale waxaan la qabsanaa miis wax ku cuno. Sidaan aan u fadhiyo cuntaba iga daadegi mayso.
Marka aabba, ma waxaad doonaysaa inaad waxba cunin oo sidan aad ahaato?
Haa, sidaasaan iska ahaanaya.
Sidee doonaysaa marka inaad u noolaato?
Haddii doonaysa inaan noolaado aabbo, nolol tan dhaanta waad ii samayn kartaa. Aday kugu xidhanta inaan noolaado iyo inaanan noolaan.
Waxaan maqli jiray dadka qaar baa waqtigu bedelaa. Inantii wanaagsanayd markii lagu jiray guryaha cadcad iyo daaraha cadcad iyo nolosha iskugu dhacsanayd, waadaadeeca iska dhigi jirtay, Xaaji Xuseen horboodi jirtay Sacda. Markan durba noloshii bedeshay, aabaheed bay hadal ku kululanaysaa, way ka soo horjeesanaysaa. Waayo marka hore nolol faraxsan, nolol habiya ku jirtay, imikana nolol karkaray gashay. Marka isbedelka tan sababta loo baahan yahay waxa weeye mar walba, meel kasta iyo xilli kasta waa inuu waalidkaaga aad adeecdaa oo aad ka dambaysaa halkii hore uu kuu joogay in aad u joogtaa. Beelada wada waxaa gabadha canaan ka dhacaysa.
Sidaad waxu fahantaa horta aabba, miyaanan ku odhan ninkan shuruudahan ninkan kala seexana sidan weeyaan? Guryaheena kala weyn degi karaynaa. Haddaynu guryaheena kala degno, soo kaa sidana looga soo saaray, kuwa kalena loogama soo saaray haddaynu ballanta ka baxno.
Okay, mid fahansii, maxay ta danta inoogu jirtaa ballantaada wada gashay ninka?
Ilaa hadda maad fahmin miyaa waxaan kuu sharaxayay oo dhan?
Maan fahmin, hadday fahansii aabbo.
Okay, idhegeyso, si yaro fudud baan kuu fahansiinayaa. Haddaynu ballanta ka baxno, dhammaan hantida inoo qorsan oo dhan bayna lagala wareegaya, innagana wayna la xidhaya. Miyaad garanaysaa dhibaato intaa ka weyn?
Tan hadda ku jirnaa waxa ma dhaantantaad ka sheekeynayso. Maxay xabsi dhaanta noloshan hadda ku jirno?
Aabba, waxaa sidaad u dhaqmaysaa, waxaan kugu ogaa inaan ixtiraamo waalid adeeca.
Habba waxay dee anaa kuu sheegaya say u dhaqmayso gabadhan. Dee wixii macmacaanaa iyo hantidii iyo cuntadii iyo lacagtii iyo adeegii iyo khaamihii iyo wixii isugu habaysnaa bay doonaysaa wejiga laga dhufan jiray, wixiina ma haysato iminka. Sababta waana ta isbeddelka keentay.
Haddaba kuma caasin, aabbahay baa tahay, waxaad iga mudantay wax kastoo waalid mudan yahay, laakiin nolosha raalli ka tahay anu raalli kama yihi.
Sidani Sacda waa sidaad adigu inoo garatay. 100,000 oo jeer baan kugu yidhi afkaaga hayso. Adaa sirteenni faafiyey, adaa cadowga inoo jabiyey, halkaana adaa ina dhigay.
Waa tan halka isku qabsanayaan Siyaad iyo Hodan. Wuxuu odhanayaa amba durba nolosheenii hore waan u xiisay. Hodan way la yaabaysaa, waxay soconaysaa sidee noloshii rafaadka iyo silica ahayd ee aad intaasoo dhan kala soo dabaalinaysay, waa maxay sababta uu ninkan durba ugu xiisay? Sida caadada iminka dadkii oo dadkeena oo dhan, haddii inagu Soomaali nahay, dadka miyiga marka iminka magaalada la joogo, miyiga iyo waxyaabihii hore miyiga iyo dhaqankeena miyiga iyo nolosheena miyiga waa la xiiseeyaa. Waayo qof waliba halkii uu kusoo koray iyo sidii hore uu dhaqanku soo ahaan jiray uu xiiseeyaa. Siyaadna taasoo unbuu u xiiseynaya, laakiinse iyadu waxay moodaysaa inuu noloshan uu hadda ku jiro uu kaga faraxsan yahay tii uu markii hore ku jiray.
Haddaad noloshaada ku faraxsanayd kuna qanacsanayd, maxaad waxaasoo dagaal lagu gashay inaad bedesho?
Eeg, waad qalad fahantay xabiib.
Halka ugu waalida cas waa halkan. Sikadiisaba waxa afkiisa uga soo dhacaysa si uu Hodan u raaligeliya khaladfahanka ay fahantay. Waad khalad fahantay xabiibi. Kadib reerka oo dhan Safa iyo Saabiriin iyo wuxuba way isla shoogayaan. Maxaa dhacay kadib? Iyadoo la wada aaminsan yahay hal mar sikadiisa u odhanaysa Saabiriin, ma wax qarsoon baa in adig iyo Hodan xidhiidh ka dhexeeya? Hawshiina iska wata walaalayaal. Ila daawada, waa inta ugu xaasiisan filinka.
Iska wadi sidaad hadalkaaga. Wax qarsoon baa in adiga Hodan xidhiidh ka dhexeeya.
Okay, maxaan ka hadlayay horta?
Hodan baad ku lahayd, way qalad fahantay.
Hodan igu soo celi waxaa la tiri.
Waxaan ku idhi, haddaad noloshaadii hore ku qanacsanayd kuna faraxsanayd, maxaad waxaasoo dadaal lagu gashay inaad bedesho?
Gebigiisaba marka waxa la laala iyo wixii uu ka hadlayay uu ilaaway. Awal maxaan ka hadlayay marka dhaweyd? Marka dhaweyd maxaad lahayd? Damooye maxaan ku lahaa?
Farxadeeduna waxay dhammaystirmayd hooyo maanta garabkayga fadhida. Maqnaanshaheedu farxadda.
Intan waa inta ugu murugta badan filinka. Way Saabiriin waxay odhanaysaa farxaddayda maanta waxay dhammaystirmay hooyo garabkayga joogto, hooyana garabkayga ma joogto. Ka waran iyadoo aan hooyada iyo waalidka maanta farxaddan iyo noloshan aad gashay aanay kula faraxsanayn? Wallaahi waa run, farxad buuraa cidna ku dareemayso.
Waan ku faraxsanahay guusha aynu gaadhnay. Farxadeeduna waxay dhammaystirmayd hooyo maanta garabkayga fadhida. Maqnaanshaheedu farxadeyda dhaawac weyn buu ku yahay.
Markan Xaaji Xuseen been aada u weyn buu sheegayaa. Wuxuu odhanayaa si aan waxaan aanay dadka ugu faafin. Adigu wuxuu ka wada Ilaahay og, laakiinse wuxuu odhanayaa waxaan tiyoo layga wareejiyey ma jirto, shirkadda waan iibiyey, hantidaydii kalena waan haystaa, waxba laygama wareejin.
Ila daawada, iyadoo halkaa maraysa ayuu soo gelayaa ninkaa toora ahaa ee Siyaada hantidan la wareegay, waana halka ugu adag.
Waxaa adeer waxba kama jiraan. Shirkaddana lagama qaadana, waan iibiyey. Hanti kaloo lagala wareegana ma jirto. Waxa aad maqashay ee dhawaa fadeexada.
Mustafa, waraaqahan.
La adagkaa adigoo libaax iska dhigayo le waxba laygalama wareegin, waxba mar keliya inaad bisad noqoto. Siyaadunba halkan ka soo gelaya Mustafa waraaqahan. Dabeetana wuu shoogayaa ninkii Xaaji Xuseen baa hadal ku dhegayaayo, sidaas saa u yaabayo, saa u laabadoonaya. Markaasa la odhanaya, maxaa dhacay? Maxaa meesha ku keenay? Miynaan iska ogeyn? Inta kibirka ku jiray aan iyana la yaabo waxa weeye intuu saa dhaho, sidaa lugaa Siyaad u saaranayo meesha ee saa u fadhiisanayo markuu ninka kiciyo. Waayo intaa waxaad moodaa in xoogaa kibiri ay ka muuqdaan Siyaad oo ay kibir ku jiro, oo kibirkii hore isaga markii hore lagu sameynayay inuu aargoosi wado. Soomaalida xitaa xumaan xumaan laguma gudo. Intaa waxay ahayd inuu Siyaad iska
Laga yaaba Sacda waxaan sameeyey inaad igu cadhaysantay, base laakiin anigu waxaan u arkaa waxaan sameeyey dhan inay saxsanaayeen.
Maxaa saxsanaa marka?
Waxaa saxsanaa inaan garabkaaga ka baxay, waayo waxaa ahayd qof dulmiyo tacaddi waday. Aniguna midaas damiirkaygu sii waayna kugula sii joogo.
Mawlid runtii u sheegayaa Sacda, wuxuu ka odhanayaa dulmigaan kaaga tegey, dulmilow baa tahay, iminkana waxaad maraysaa ciqaabtii hore iyo dulmigii aad gashay. Muhiimadda ugu weyne filimkan laga leeyahay baa haddaba waxay tahay inaan qofna qof dulmiin, waanaan xoolo lahayn aanad cunin, waayo mar unbay kugu soo aaraysaa. Waad fiicantahay diifka lagaga jaray, laakiinse waxaa xun qofka aakhiro lagaga jaro. Intaynu ku kulmayno xilqadan xilqada ku xigta ama muuqaalkan muuqaalka ku xiga, sidaas iyo nabadgelyo.